Tihiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kadib waa sharaf ay noo tahay, aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta qayb ka mida airportka aan dhagax dhigno oo loogu talagalay parkingkii diyaaradaha. Waa arrin muhiim ah. Ballaarinta iyo horumarinta airportka waxay ahayd wax loo baahnaa oo wasaaradda qabatay, waana ku mahadsan tahay. Dhismaha guud ee airportkana dhammaystirkiisa iyo sida hadda loo wado shaqadiisa ay ku socoto, runtii aadaan u mahadinaynaa, aadayna u fiican tahay. Waxaana jecelnahay in laga sii ballaarin doono, insha Allahu. Qorshayaalka aan ugu talagalnay airportkana waxaa waaye inuu noqdo airport caalami ah, airport kii labaad ee loo baahan lahaa ee Soomaaliya oo dhan laga hagi lahaa uu noqdo, flightyo international ah ay ka dhoofaan, diyaaradaha waaweyn ay ku soo degaan, ay habeenkii baryi karaan, habeenii maalina la isticmaali kara inuu noqdaan rajaynaynaa. Dadaalada aan wadno taas waaye, waana sii ballaarin doonaa hadduu Ilaahay yidhaaha. Qorshayaal badan baa ka fuli doona. Dadaalada ay wasaaradda suubisayna aad ay ugu mahadsan yihiin iyo howlaha hadda socdo.